Hanaloo ogolaado, waan isu imaanaynaaye, waan shiraynaaye inay yidhaahdaan xataa uma baahno. Dabcan mas-uuliyadda meeshaa ka dhalaysa waxay tahay fitno inaan laga talin, fasahaad inaan laga talin, xumaan inaan laga talin, isu imaatanka taasna dee diinteenna Islaamka xaniifka ayaaba nafaraysaba inaanan laga shaqaynin. Marka dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda meeshaasay ka soo bilaabataa. Haddaadan xuquuqda adiga aad leedahay intaad fahamto aadan ilaashaninna, lagu ilaalin maayo. Haddii hal mar in lagugu xadgudbo aad ogolaatana, weliga ayaa lagugu xadgudbaa. Dadka Soomaaliyeed 1969-kii ayay ogolaadeen in lagu xadgudbo. Markii la yidhi dastuurka waa la laalay, baarlamaanka waa la kala diray, cid walba waa la xeeyey, aqbaleen. 30 sano ayay xadgudubkaas ku noolaayeen. Markii dambe haddana nidaam iyo tartiib iyo markii xuquuqda ay lahaayeen oo awoodda ay lahaayeen inay baxsadaan loo diiday, fitnadii ka dhalatay haddana waa midda aan weli la tacaalayno. Dadka Soomaaliyeed si nabad ah oo wanaagsan oo nidaamsan oon fowdo iyo qayle iyo fowdo iyo dhagaxtuur iyo colaad iyo dhiig daadin aan ahayn meel ay ku saamaxan tahay male. Qofka bini aadamka ee muwaadinka ee Soomaaliga ah ee muslimka ah dhiiggiisa in la daadiyo meel ay ku saamaxan tahay male. Marka annagoo iska ilaalinayno cunfi iyo colaad horaan u soo aragnay, waxaan mudannahay xaqa aan leenahay inaanan ka gabannin oo aan u istaagno. Waxaan rabaa wax yar kale inaan ku daro arrimaha siyaasadda ee dalka maanta ka taagan. Dowladda dalkan maalinuu heshiiyey wuxuu ku heshiiyey dal federaala inuu noqdo. Duruufta federaalnimada keentay isaga hadli mayna, waa garanaynaa. Dastuurkiisaa federaal ah, xukunkiisaa federaal ah, dowladnimadiisaa federaal ah. Xoogaa ma marka qaarkood waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo la yidhaahdo, muxuu ahaay, waa suurtagal dadka qaarkiisna ay ku qancaan fahmyarida dhinaca ka jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, caloolo waxay ku bukooto laguma daaweeyaan. Dalkan talada oo hal gacan ku urursan, gacan bir ah, dowlad adag, hogaamiye adag waa soo aragnay. 30 sano ayaan la tegi lahaayeen. Haddii laga hor istaago xataa si aan habboonayn ay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Dowladda federaalka ah aan ku dhiiri gelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo, annaguna diyaaraan unahay inaan ku taageerno wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dowladdu ay waddo. Waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan, qaanuunka dhinac marsanna inaan diyaar u nahay. Iskuma darna xaajadu. Haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho, qarandumis maahi, dowlad diid maahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ah, leanna dastuurkaas in lagu dhaqmaa rabaa. Gobolka Banaadir waa midka maanta haya oo ay ku jirto dowladda federaalka ah daraaddiis. Waa gobolkee gobolka kale ee dowladdan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa dacmiya? Waa gobolkee gobolka kale ee wax la taabo kara dowladdan kusoo kordhiya? Gobol waa gobolka Banaadir. Taas macnaheedu ma aha xuquuqdii gobolka Banaadir inayaan. Waa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay su-aal shalay markaad joogteen talada maxay ahayd? War wuxuu maalin ma wada dhismaan. Shalay waxbaan qabannay, waxna waa qabyaynay, waana taan ummadda u sheegno waxbaa qabyo naga ah, waxbaa qabyo naga ah, waa taan niri oo aan ummadda u sheegnay. Qabyadii inaan dhammaystirna aan rabno gobolka Banaadir ugu horreeyo kow ka ah. Maanta marka waa noolnahay, weli waa u taagannahay, waa u hadlaynaa. Dadka gobolka Banaadir matalaad siyaasadeed ayay xaq u leeyihiin, waana in ay helaan. Ilaahay idankiis waana helayaan. Annaguna waxaan garab taagannahay in la u taagannahayna in la helo xuquuqdaas gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo aan aaminsannahay inay koobnaa. Runtii maanta aan loo nisbayn karin ee qabiil gaara loo nisbayn karin. Waa lagu kala badan yahay iyo waa la dhihi karaa, laakiin magaaladan magaalo Soomaaliyeed waa.
Caasimadda Jamhuuriyadda waa, laakiin in ka badan 2 milyan, 3 milyan ku dhowaad dad oo degan inay xuquuq matalaad yeelan waayaan, yaanan gaarsiinin sheekadii hadda ka hor Maraykanka ka dhacday oo ahayday haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirto. Yaanan gaarsiinin meeshaas. Ilaa hadda ayagoo matalaad la ayay cashuurta na siiyaan, waana ku dhaqannaa. Mushaaraadka aan qaadanaa ka mid ah, amniga waxa lagu sugaa ka mid ah, waxa dowladnimadu ay ku kala socotaa ka mid ah. Weli nama dhihin haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirta, nama dhihin. Laakiin siyaasiyiinta haddaan nahay oo dowladda iyo hoggaanka dowladdu ay noogu horeeyaan, yaynaan gaarsiinin dadka Banaadir meeshaas, weli ma ayan gaarin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.